Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walbaa dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala maanta waxaa noo wadaa bur yar oo casriye ah oo aniga maankayga leh aan ka keenay, oo burshashub ahaan aan u dubayo ama bursaliid oo kale aan u dubayo. Saa ujeedii, meeshaas waxaa iigu jiro waa leebito, waa xabasowdo, waa in yaroo sokor ah, bakin iyo cusbo yar. Aan idinkugu celiyo: waa leebito, waa xabasowdo, waa bakin, waa sokor yar iyo cusbo yar. Waxaa halkaa baaquliga iigu jira koob caano ah, galley budo ah, galley budo ah. Budo haddaan ku dhaho waa burka oo kale, galleydaas budo waaye. Marka iyo kiilo bura baan wadaa, xaas baan u karinayaa, waa casriye. Waxaan ku cuni rabnaa basbaas, laakiin qudaar kuma qasay, inta saasaan u qasayaa. Sokor kuma daray, sokor yaroo meel dheer ah baan ku daray. Marka saasaad iila soconaysiin. Waa idiin sheegay, waa galley yar, waa rubac galley ah kale iyo kiilo bura. Intaasaan isku qasanaynaa iyo koob caano ah. Waa koob adii u dhigma rubac iyo tumun caano oo kale, nus kiilo aan dhammayn caanaha oo biyo biyaha ah. Marka saasaad iila soconaysiin insha Allah. Aan bilaabano. Okay, hadda waa isku soo dardaray burkii iyo galeydii iyo waxaa kor ka muuqda ujeeda ukunta aad moodid waa Blue Band. Blue Band waaye. Galeyda waad shiidan kartaa oo wax dhiba ma laha, waad shiidan kartaa. Mashiinkaas hadduu ku yaalo waad ku shiidan kartaa. Mashiinkaas hadda hadduu ku yaalo ugaalida oo budada waad shiidan kartaa, laakiin iyadoo buda xataa galeyda waa la helaa marmar, waa laga helaa supermarketyada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ani hadda mid ii taalo un baan aniga gacanteeda ku shiitay, mashiinkaasaan ku shiiday ee loogu talagalay heelka iyo xawaashka iyo waxaas loogu talagalay baan ku shiiday. Marka haddeertaan waan qasanaynaa, waan qasaynaa insha Allah. Caanahan ku shubay, caanaha waa qandac, kuleel zaa'id ma aha, waa qandac. Marka waxaan rabaa inuu ciyo iyo qamiiro, maadaama aan ka rabo casriyo aan dadka siiyo. Marka waa kaasaa, caanaha qandac waaye, waa kaasaa. Marka waa isku soo noqonay. Hadda saasaan usoo qasaa, ujeediin. Adeeg zaa'idna ma ahan, jileecna ma ahan. Hooska gacantana ka raali ahaada, iftiinka iyo hooskayga isqabanayo. Marka wuu ii qamiiraya, qamiirkiisaan sugayaa. Markuu qamiiro wuxuu qaadanaya adi 15 minute meelahaas ama 20 minute. Markuu qamiiro insha Allahu tacaala waa dubanaynaa. Marka wixii lagu cuni lahaa baan soo diyaarinayaa. Hore idinkugu sheeg, waxaan ku cunaynaa dhadhanaan ama basbaas. Okay, 20 daqiiqa kabacdi baan isku soo noqonay. Waa kaasa, saad ujeedi, wuu qamiiray burkii, waa diyaar. Waa kaasaa, khamiir maasha Allah ah, wuu qamiiray. Saliidan dabkay noo saaran tahay. Marka waxaan ku cuni lahayn waa kaasaa, waa yaanyo. Cafwan, hergab baa isoo haya baan u malaynaya, codka xirxiran. Waa yaanyo, waa basbaas, waa laba qaloo kala nooca iyo muyaanis. Ninkii rabo basbaas waa u tuman karaa, oo basbaaskeena caadiga, basbaas iyo liin iyo toon iyo basal iyo adduun, maasha Allah. Laakiin ani hadda caawa kuwaanaan ku cunayaan, ku baroobeynaa, barooba la iga tahay kan ku cunowgiisa. Laakiin basbaas hore oogu soo cunay, haddana aan ku cuni rabaa. Laakiin burkaan burshushub camal waaye. Burshushub anaa maankay ka keenay, galleyaan ku daray. Burshushubka burka keligiisaa laga qasi jiray, laakiin ama bursaliidka saa u taqaaniin. Kan anaa maankay ka keenay, galleyda ku daray, waxaana ku dardaray. Bal caawaan isla aragnahay ama caantooy, meel walbaad ka joogtiin dunida. Inta hadda waxaan isku soo dardaray khalkii, yaanyadii, basbaaskii, muyaaniskii, filfil iyo in yaroo cusbo ah. Waa khal, labadii khal, cusbo yar, filfil yar, muyaaniskii iyo yaanyadii iyo basbaaskii. Marka hadda waa isku qaraacayaa. Fargeeta haddaa haysato, fargeeta ku qurxooya inaad isku qaraacdid oo dhaqsi is isu dhexgalaysaa. Marka saliidana way noo kululaanaysaa, sidaa u duban leen burka hadda falkunkeeda galaynaa insha Allahu tacaala. Kan aan soo qabaa, kan aan ku cunaynaa. Marka meesha basbaaskan kan ka dhigaa caawa barooba la iga dheh. Saasa oogu soo shubay. Saliidda waa kululaatay. Burkii markaan ku shubay saas uma burburnin, wax yar yar buu ahaa qamiirka. Marka hadda faxiyey oo kala balbalaar waaweyneeyey ama balbalaariyey, saasoo hadda noogu karayaa. Waa ujeediin, burshushub oo kale waaye, laakiin burshushub galley laguma daro. Ani galley baan ku daray, sokor been oo meel dheerna waa ku daray, inuu ii gaduudiy un baan rabay sokorta, laakiin waxaan dhanaan waaye ama basbaas waaye. Marka waa kaasaa, ila socda asxaabteed meel walbaad ka joogtaan. Waxa quruxda badan ee macaanka badan ee inla sheergaraynayo waa kaasaa, waa kaasaa. Qaybta koowaad saasaa ay kusoo baxda oo ujeediin.
Qaybta labaadna dabkay saaranta. Qaybta koobaad waa kaas, iga fiirihe abaay. Qaybta labaadna waa taas, dabkay saaran tahay. La socdo bal. Okay, qaybtii labaad waan ka dejinay, waa kaasaa, saasay diyaar ku tahay. Xoogaa hooskayga ku jira, ka raalli ahaada. Qaybtii hadda ugu dambeysaa noo saaran. Marka hadda waa inoo soo diyaarinayaa. Qaybtii ugu dambeysa hadda saaran waa noo soo diyaarinayaa biidni Illaahi kariim. Marka saasaad oola soconaysiin. Ka fiirsahe, ka fiirihe, iska fiirihe. Waxaa ka madmadooba xabasowdo. Waa ujeedid xabasowdo, horaa idinkugu sheegay, xabasowdada hala cuno, caafimaad waaye. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, geeri iyo gabow waxaan ka ahayn waa u daawo. Haye, waa soo diyaarinaynaa. Marka hadda waan diyaarinayaa cunitaanka, hawada idiin soo marinaya. Okay, saa ujeedaan waa basbaaskii oo diyaar ah. Waa kaasa basbaaskii iyo muyaaniskii, burkii oo soo diyaariyey waa kaasaa. Burkana waad ujeedaan kuwaan filayaa. Marka saasaad iila soconaysin asxaabteed. Wixii aan kole ila gudboonaado ama aan ila qurxoonaado ama aan nafsadeyda aan u roon tahay, nafsadeyda aan u rabo ama aan cuni rabo ama ilmahayga u roonaan isleeyahay, waxaan baa ilmo kuu korinaya ama kuu qurxinayo oo dhan ballan baa idinkaga qaadina in la share gareeyo insha Allah. Haddaan noola nafta beenta Alla ii daayo. Marka hadda waa kaasaa burkiisaana usoo diyaariyey. Macaankiisa uma malaysan kartid, horaan u dhadhamiyey, haddana idinkoo maqlaysiin baan idiin dhadhaminayaa. Saa ujeedii, marka hadda waa idiin dhadhaminayaa. Bismillaah. Waa ujeediinaan filayaa. Basbaas saasaan u geliyey, basbaas kuma badinin maadaama uu filfil uu leeyahay. Bismillaah. Isbuuyo waay. Allah idin carfo, idinkan hawada idin soo marinaya. Marka waa kaasaa asxaabteeda, meel walba adduunka joogtiin waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaadaan leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala. Ha ka iloobina subscribe, shareka iyo like insha Allah. Ha ka masuugina, lacag idinkuguma fadhiyo asxaabteyda. Kusoo dhawaada waxa qurxoon, waxa macaan, waxa caafimaad kale, wax kasta insha Allah. Wixii aan kuley nafsadeeda allama waa idiin soo gelina, waan la share garaynaya. Waa kaasa, waxaan idin leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.